Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga oo si gaar ah u qaabilsanaa shaqadiina iyo saraakiishii askarta ka hooseysay oo in muddo ah xabsiga idinku haysay, saa hadda u jeedaanba sidaa u qurxoonaateen waxay ka timid qaabka laidinla macaamilayay, hygiene-kiinoo fiicnaa, nadaafaddiinnii, caqliyan iyo maskaxiyan iyo waxbarashadiinoo aad u korortay. Intaas waxay ku timid dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan laydin keenay xukunadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Warka ma badinayo, meel qoraxaan taagannahay. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul maaha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonna. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay, meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno. Waxaan rabnaa dadka kale waa ka duwantihiin, dadka ugu qaalisanaayaa tihiin, maxaa yeelay dhiiggiinni yaa hurteen, qabowgii iyo dhaxantii aad la taagantihiin duurkii. Waa awoodeen inaad shaqo yariis iska raadsataan oo subaxii markaad tagtaan 8 saac aad gurigiina ku xarootaan, waa awoodeen. Laakiin qorayaa qaadeen, dhiiggiinni yaa hurteen, cadowgii inaad dad ka dulqaadaan aad muxuu ahaa go'aansateen. Haddana inaad idinka isku soo dhex noqotaan oo dembiye ciidan gashaan ama dadkii shacabka ahaayoo laydinku aaminay aad dembiye ka gashaan, arrintaas cidaan ka yeelayna ma jirto, annagaana u taagan. Waa ogtihiin meeshaanaa laydin keenay, maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeedii waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb gali doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqnay? Intaas ma isku waafaqnay? Inta kalena waa la qabtiin insha Allah, dadkiina la midooba hadduu Ilahay. Waa mahadsantiin.
Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ugu horeyn, maanta oo maalinkii labaad ee ciidulfitriga ah ayuu munaasabadda ciidulfitriga awgeed madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan oo aad hadda meeshan ku fadhidaan, 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, asagoo fiirinaya munaasabadda ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familiyadooda. Waxaan rabaa marka intuu xeerlaaliyaha hadda sheegay in la mid a ayaan anaguna idinkula dardaarmaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa qof kasta, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado, hadduu dembi galo xeerka ayaa qabanaya, sharciga ayaa qabanaya. Weliba haddii qofka mar dembi lagu xukumo oo mar kale uu soo galo, micnaheedu wuxuu noqonayaa caadayste. Taliyaha xabsigu uu idin sheegay, xeerlaalihii iga horreeyey uu idin sheegay, qof walba inuu isilaaliyo, bulshadiisa uu dhinac ka galo, irsaaqad xalaala uu cuno, dadka aan la dhibin, masaajidada aan loo istaagin, nabadgelyada, nabadgelyo xumada aan laga qayb qaadanin, nabadgelyada laga qayb qaato. Intaas ayaan idin soo jeedinaynaa. Dabcan waad aragteen, xorriyadna waad soo aragteen oo dee horey baad banaanka u joogi jirteen. Qofka xorriyadda markii laga qaadana cidhiidhiga ay leedahay waad aragteen, laydinka sheekeyn maayo.
Waxaad u tihiin khubara u tihiin maanta. Dadka kale ee banaanka jooga ee waxyaabahaas ku dhaqmayana arrintaa oga sheekeeya, kawaaniya. Waxaan rajeyneynaa intiinan qof ka mida inaan dib loogu soo celino xabsiga aad ka baxaysaan maanta. Horey waxaan u aragnay dad sidan oo kale intii aan u cafinay oon qoraxdan usoo istaagnay oo sidan oo kale oola hadalay oo ay baxeen, haddana dib usoo laabtay. Qofkaas marka jaanis dambe ma yeelanayo. Marka waa doqonnimay noqonaysaa in arrintaas aad mar kale ku kacdaan. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa runtii ka soo shaqeeyey cafiskan oo kaalinta ugu weyn ka soo qaatay inaad heshaan maanta xorriyaddan oo madaxweynaha qaranku idin cafiyo oo aada la midoodaan xaasaskiini iyo caruurtiini iyo familadiini iyo hooyadiini iyo aabihiin, oo aad kaga nasiib badnaateen saaxiibadiini idinla xirnaa. Marka jaaniska aada hesheen ha iska beel dareynina, insha Allah. Runtii mar kale madaxweynaha qaranka ayaa u mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa ciidankii gacanta idinku hayay iyo taliyihii xabsiga iyo taliyihii ciidanka asluubta oo runtii dee ayada laftirkeeda wax ka bedelay. Dadka meeshan fadhiya inta badan drugs bay isticmaali jireen, wax badan baa iska bedelay dabcan siday ayaguba sheegeen. Balwaddaas ha ku laabanina mar kale, jirkiina ayay dilaysaa, mustaqbalkiina iyo noloshiina ayay dilaysaa. Siduu xeerlaalyaha hadda idiin sheegayna, dadka askarta ah ama ciidamada ku jiray iyo kuwan ku jirinba in ay ka qayb qaataan difaaca dadkooda iyo dalkooda waa laga maarmaan. Marka qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u tara ayaa la rabaaye, inuu wax ka gooyo ama uu dhib kusoo kordhiyo lama rabo. Marka si positive ah, si wanaag ah inaad u fikirtaan ayaa laydinka rabaa. Si qaldan inuu qofku u fikiro ama wax qaldan uu raadiyo ama nolosha uu si qaldan ku raadiyo sax ma ah. Marka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qorax baan wada taaganahay annagu, qoraxda waxaan u taaganahay dartiin waaye inaad xorriyaddiina maanta heshaan. Madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waa u mahad celinaynaa, oo xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ka mid yahay iyo madaxda kale hay-adaha kala duwan. Idinkana saasaan idinkula dardaarmaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.